Odaygan waa odaygii gabadheena haystay, gurigiisa ku korsanayay, intaasoo sano naga qarinayay. Hadda markaan ogaanay gabadheeni inay tahay, boo rabaa inuu nin intuu ku daro anagana naga fogeeyo, mar dambe saana il u saarin. Ma fahanta?
Nin ah?
Haa, cunug yaroo aan qaangaarin baa la rabaa in nin lagu daro, xaasinimay ka tahay.
Soo adiga maaha waxaasoo dhan kii ii geystay gabadhaydii, xaaskaygii, ilmaha ii dhali lahay, gurigayga joogtay, ninkii iga cayriyey soo adiga maaha? Ninkii dabagalay oo meel ay ka martay ay weyday soo adiga ma ahay? Ninkii ragga naagahooda daba ordi jiray soo adiga ma tihid? Maantana adoo waxaas ii geystay baad iinati ilaadahay gabaraysii. No, maya, gabaraan ku siinaya male, araggaagana ma arki karo, gurigaygana mar dambe ha imaanin, iriddana ka baxa.
Adeer, horta shaydaanka iska nar. Waxaa la yidhi isbarasho horta haynicin baa la yidhi. Ilkii carab baan isugu dhaweyn isqaniinaan. Wixii dhacay horta wayba dhaceen, waana kaa raaligelinayaa. Gabadhan sharafta leh, quruxda badan haddaad adigu dhashay, si wanaagan adeer kaaga soo doontee, waxaan kaa codsanayaa inaad bal xoogaa xataa hadalkii aad ixtiraamtid oo raaligelinteeda inaad qaadatid. Wixii tegayna aan ka dhigno caana daatayba dabadood baa la qabtaa, aan iska ilowno. Gabadhaada si sharaf leh igu siisid baan rabaa, adeer macaan. Wanaagan ku sharfay iyo sharaf iyo karaamo aad agteeda ku leedahay ayaan kugu imid gurigaaga.
Sharaf iyo wanaag iyo karaamo agtayda kuu yaallaa ma jirto. Gabar aan ku siinayana male. Iga bax albaabka. Iga bax albaabka adeer. Dhaaf, dhaaf. Waa sharaf iyo akhlaaq lahayn baa tahay.
Cabdixaliim.
Abbaa ma umalayn masaa igula dhaqmay maanta.
Adi aab maxaa khilaaf ni dhex yeelana?
Wallaahi xabiibti, wax khilaaf ma jiro kowdha. Waxa uu odayga ka sheekeynayo waa wax waa hore dhacay. Waagaana islaan hadda ka hor qabi jiray, ma xusuustaa? Ma dhalays ahayd islaantaas? Adu ma xusuustid baan, ma waad yarayde amaada dhalin be. Waa ma dhalays islaan ahayd yaa yuu igu arkay maalin islaantaana iyadaa isugu ka sheegtay inay gabarh tahay oo shukaansi waxa ay la timid. Arrintii meeshuu ka gubanaya marka odayga, waana wax qarni 20 sano ka soo wareegtay. Laakiin adaan ku jeclaa hadde, maxaa talaa, maxaan samaynaa?
Dhegeyso, dhegeyso Cabdixaliim. Hadda ani adigaa kula jiraa. Aabana inuu ogaado ma rabi, wax walbana diyaara u ahay, saa isku heleen wax walba cirib dhula soo dumo. Diyaara kula ahay. Marka maxaa lahaye museegana maqlina, haddana waa soo dhunta, ana soo ordaale. Marka saas u ogow iyuuna maqli museega hadda uu soo baxa anytime.
Sugsug horta hal mar waxaan kuu sheegay. Horta wax walba aniga aan kuu samayn kara saa aad ku weeli lahaa waan samaynaya, wax walbana dushaan dhigaa. Horta soo ani ilama jirtid. Dahab iyo xariir marwa daacada dusha, dahab iyo xariir dusha loo suraa, soomaad maqli jirin heestii oo macnaha practical aan ku samaynayaa haddaad dhinacayga soo marto. Insha Allah waan is soo wici doonaa xabiibti hadduu Ilaah yidhahdo. Niyaddana khayr u sheeg hadduu Ilaah yidhahdo.
Diyaar waa, waan ku soo wacaa, soo as maqli doonaa. Aabo, wiilka maxaa u burisay?
Aabbo, kanu ninkuu noqon maayo, ninkii raadso. Intaad ragoo dhan dhex martay baad kii ugu jokoraansanaa kala soo baxday. Kaa yeeli maayo, kana nin kuu noqon maayo, waa jokoraa. Waad maqlaysaa soo maha? Orod raadsan nin sharaf leh haddaad nin rabto. Intaasaan ku iri anugu.
Aabo, ani asaga ninkaas keliyaa rabaa ani. Asagana aabo nin uma aqaan ani.
Nima taqaanid miyaa? Waa edab darantaa, caga dhigo, gurigaagana kama bixi kartid, halkaana joog. Waa edab darantaa, annagaa jokoraa noo keenaysa.
Habaryar, habaryar, maanta ani aabbaa isku dhacnay. Habaryar, wiilkii soo doontuu ii diiday aabbo. Habaryar, iga warhaya xaaladda igu xunaanay. Habaryar, iga warhaya, isa soo ogow.
Ninkan wuxuuna soo mariyey haddaad ogaan lahayd, iska dhaaf guur aad guursatee, gacan baad ula tegi lahayd aabbo. Mideeda kale aabbo, waa dadka day islaamaha la qaba ka daba wareega. Imisay lahayd Umulkhayr idaa waa lay qabaa. Mumtaaz aawe, ma joogta miya Mumtaaz? Aawe, mijkaada ku jirtaa Mumtaaz?
Mumtaaz.
Haya.
Dhegayso, waxaa ku weydiinayaa cunugtan yartaa ninaysan rabin maxaa ugu daraysaa mise annagaan dhaafinaysaa?
Haa, ilaa waa is ogtihiinba kiiskan adigaaba ka dambeeya miyaa? Idinkaa u yeertay gabadhii. Aawa hadda ayadii meel ma ku ogta?
Aaway mi af Soomaali baa gabadha ooynaysa aniga isoo wacday. Ka soo saar guriga. Mumtaaz, Mumtaaz, aaway gabadhii?
Baxday gabadhii, idinkaana u yeertay. Kulli fitna cinda idinkaa ka dambeeya. Wax hadda teleefonkeedii soo kuwii soo wacin hadda ay wax hadda.
Waa dansan yahay lambarkeeda, waa dansan yahay lambarkeeda weli.
Haa, waa dansan yahay. Marka idin soo wacaysa waa daaran yahay, markaa idinku wacaysaana waa dansan yahay.
Dhegeyso oday, gabadha reeraheedaan telefoon u diraya. Markaa ogaatay inaa anaga gabadheeni halkaan joogto baa keentay inaa nin ku dirtid oo fogeysid. Walla inaadan naga qarin. Halo habayar, gabadhii Mumtaas ahayd gurigeedii baa joogaa ay joogtay. Odaygiina wuxuu isku dayay gabadhii inuu nin ku daro. Soo carar meesha aa joogtidba soo carar, ima og xaafadii. Waxaas walla inaan lagaa yeelaynin.
Isu wacdaa kulligiin, isu yaaryaarta, laakiin gabadhii idinkaan idinka doonaya meeshaad geyseen.
Waxaan aaminsanahay aniga gabadha inaysan cararin, laakiin aad adiga qarinaysid. Gabadha iska soo saar.
Aad baad u indha adag tahay. Indha adayga weligaa baad wadatay, mid hadda kugu cusub maaha. Kow dheh, guri baad joogtaa, waa timid, tartiibaa loo wada hadlo siday wax u jiraanna oo runtaana idinkaa ogaan doona.
Soo dhawaada.
Waa dhowna, soo guday, soo dhaw. Hodan.
Haa.
Haye. See tahay Hodan? Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah.
Dhegayso, odaygan waa odaygii gabadheena haystay, gurigiisa ku korsanayay, intaasoo sano naga qarinayay. Hadda markaan ogaanay gabadheeni inay tahay boo rabaa inuu nin intuu ku daro anagana naga fogeeyo, mar dambe saana il u saarin. Ma fahanta?
Nin ah?
Haa, cunug yaroo aan qaangaarin baa la rabaa in nin lagu daro. Xaasinimay ka tahay.
Bal maqal gabadhaan, maqla waxay ku hadlayso. Bal idinka la idin garayey oo gabar baa idinka maqan, iyada maxaa ka maqan? Gabadhaydiiba inta nambarka ka qoratay May tiri isoo wax hadduu kula hadlo. Iyadu masiif ma safe children ba safe xuquuqda aadamaha adduunka. Waxaa ma idiin sheegaa, idinku walaalay baa tihiin, soo fadhiista, si degan ayaan fadhiga ugu wada hadlaynaa. Waxa weeye gabadhan aada aragtaan xaaskaygii hore ee Umulkhayr, markaan qabay xitaa sidaasay dabeecaddeedu ahayd. Dadkii igu diray oo maxaa idhahdaa cagba cag ii saaray bay ku jirtay, dadkii iga furay bay ku jirtay gabadhayda. Xitaa heer waxay gaadhay halkaa intay i qabsato ay tidhahdo noo fur, noo fur gabadheena. Maantana waata. Marka iyada waxay tahay waan ogaa, laakiin idinku hooyooyin Soomaaliyeed baa tihiin.
Walaalna, horta waxaa dhacay oo sheegaysa waxaas waa wax hore aad ka hadlaysid, laakiin waxaan rabaa midda hadda taagan. Gabadha ani hadda hurdo la iga soo kiciyey, gabadha ma gabadhii carfakatay, ma gabadhii maalintii dhowtay aan guriga ugu nimid baa, mise waa gabadhii maqnayd? Bal horta wax fahansiiya, gabadha maqan waa taya?
Gabadha maqan ee tagtay hadda, gabadhaad maalinkii dhoweed aragteen maaha, ee waa tii maalinkaasna maqnayd.
Xaynosh, waxaa la yidhi hasha naasta adaga weydha maxaa kulmiyey imaatageenna iyo maxaa kulmiyey gabadhii baa baxday iyo gabadhii baa fakatay, maxaa kulmiyey? Soo qowl iskumaana ogeyn, soo dad waaweyn oo ballabay maana ahayn, xaggee wax ka simbirraqsan yihiin? Maxay tahay walaalase, ilmo yar baa nin la siinahayaa, maxaa keenay in gabadha xilliga aan raadsanaynay inaad tidhahdo nin baan siinayaa? Waxaas Xaynosh nama kala qabtaan, ani adigaana isku fil ah. Haddaad handadaad bilowdid, annagoo waa handadi karnaa wax. Annagu waxaan u fadhinaa gabadhii baan u fadhinaa halkaan, xaggana uma baxayo, xaggana uma baxayo, gabadhii ayaan rabaa, Xaynosh.
In adeer, hanjabaadda iyo hadal kuleylka waa laga fiican yahay. Sidaad wax u qaadateenna maaha. Gabadha tanu waa sidaad u sheegtay, waa ilmo yar. Iyadaa nin ii keensatay, wiil ciyaal suuqa oo aan aqaano baan u diiday. Waxaan idhi waxa kan kuma qalmo, kumana guursan karo, waa nin ciyaal suuq aan aqaano, xitaa daba joogi jiray Umulkhayr. Tan hore inay taqaano waan u malaynaya, ka reebi waan akhlaaq lahayn. Wiilkii baan u diiday. Kadibna gabadhan bay wada hadleen, inaad is wada ogtihiin iyo in kale ma aqaan. Gabadhii hadda idinka idinku maqanta, idinkaana u yeertay gabadhii, idinkaana idinka rabaa.
Xaynosh, gabadhan horta waa gabadha soo korsatay, dhib la-aan bay dhashay. Xaynosh, waxba geedaha ku dadadin. Annaga gabadhayadii baan meeshaan u fadhinaa, waan kuu nimi si sharaf lahaad nagu soo dhaweysa, si sharafna gabadhi aan kaaga helno.
Walaadha seelaya waa laysoo ordisiiye.
Fiican hooyo.
Xaynosh.
Haa.
Gabadha Umulkhayr ii sheegayso gurigaaga joogto, ma gabadhii Mumtaas ahayd baa mise waa qof kale? Wax ifaansiiye.
Oo Faadumoy, aniga adigu waan isnaqaanaayo, hadda isbaran mayne. Sodohday aan jeclahay oo wanaagsan oo xushmad iyo sharaf iga mudan baad ahay. Adiguna ma tiimkaa muweerarkaabaad la socotaayood gadaal ka soo riixaysa? Aniga sidaa kuuma haysan. Weligaa qof daacada oo miskiina oo wanaagga ka taliya kugu ogaa, kuguma ogeyn sidaan.
Xaynosh, xaaladda saad mooda ma aha, dulmina ma wado, waxna iskuma gubahayo, laakiin xaalad baan soo xooraansaday. Markaan meel walba soo dhegadhegeeyey, waxaan kugu maqlay inay Mumtaas gurigaaga joogto. Mideeda labaad, dad is aqoon waayo manihi saad sheegtay, ma awoodi weysa inaan inta isoo wacday ay tiraahid anka haddaad Umulkhayr isku dhacsantihiin oo inaan laadasha aadan rabin, Faadumooy walaalay, xaalad baa jirta, gabadhii anaa haayo, hawalwelinina, hawalbahaarinina. Intaas oo sano inta naga go'da ma qiyaas kartaa? Xaynosh, maba kaa malaysan, aniga waa aamini la'ahay Mumtaasaa gurigaan joogto, waa in cunto milaada aniga.
Sodohday, maamadaydii Fariiso, adaa wax ogaan doone, bal ii fariiso marka hore. Marka shaydaanka iska naar, Maama Faaduma, ii fariiso.
Allah ku sharfo.
Adeer Xaynoosh, ani ma garanaya waxaa isku haysatiin, wax hore isku haysatiin, waa nigu dhexdaalay. Aniga hooyo dhibaateysanahay adeero, waa ku baryaaya gabadhayda inaa indhaha ii saartida u baahanahay. Waa ku baryaa adeero, hooyo beerkeeda banaanka yaala ah, waa ku baryaaya gabadhayda u baahanahay. Adeer, gabadhayda sii. Adeer, iga nax, waa ku baryaa, iga nax.
Gabadha masaakiinta inaa ka oysiisid mar horaa go-aankeeda gaartay, laakiin hadda waxaa maraysaa reerkan farta ku fiiq intaysan kugu soo fiiqin. Marka hore waxay ahayd adikiinaa gabadha lumiyeyo, adikiinaa saan eh. Haddana waxaa keenta adaa inaa warkaaga maqlayna umalaysaa. Ninkana adikiinaa barteen mise alla ma taqaanid. Ninaa adiga rabtid inaa gabadha ku dartid, telefoon baa iisoo dirtay, waxay tiri iga soo gaar, nin baa la igu dari rabaaye. Haddana waxaad leedahay ayadaa keensatay. Waxaas waraa kaa dhegaysanayna maaha.
I dhegayso. Waxaad tidhi Ilaahay ma taqaanid, gabdhihiina waad qarinaysaa waad igu tiri, ninna waad ku dartay waad igu tiri. Ka fiirso harta hadalkaas, adaan Ilaahay aqoonin adiga midaasaan ku iri. Gabadhan kale ooyeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo, gabadhan aad raadinaysa xaggee ku ogeyd, xaggeed geysay, saa u eg tahay maanta ma taqaan, intee bay la eg tahay maanta inaad u oydo ma aha. Mideeda kale, inaad igu weerartaan gurigayga dhexdiisa, aad sidaa aflagaadada igula hadashaan, anaa isu keenay, akhlaaqna ma aha. Sidaa daraaddeed iga baxa guriga. Hadday gabar idinka maqan tahayna meeshaad ka raadsanaysaan idinkaa yaqaanaa. Idhaafa adeeryaal.
Maxaa tiri Xaynosh guriga iiga baxa?
Haa, guriga iga baxa.
Xaynosh, xushmadu yay kaaga darin. Dad waaweyn baana si dad waaweyn aan u dhaqano. Ha isku dayin gabadhayada inaa handadid. Xoog iyo handadna kuma haysan kartid. Nin kasta xoog iyo wuu leeyahay uu wax ku qabsado, uu wax ku handado. Ha isku dayin xilligan inaad gabadha inaad qaladaysid. Annagu sharaf baan kuugu nimid, sida qof weyn baan kuugu nimid, laakiin uma dhaqmaysa adigu sida qof weyn. Gabadha dad baa dhalay, adigu meel cidlaa baad ka soo heshay, laakiin dad baa dhalay oo hooyo u ah oo aabba u ah. Soomada gara kan ay maqan taha, nina kuma dirkata, nina ma siin kara haddii hunguri kaa galay. Dad baa dhalo, aabbay leedahay, aabbaheedoo 20 jiraha jooga, gurina kuma haysan kartid. Anigu taasaan ku leeyahay, ha isceebay intaa Ilaahay ku ceebayn.
Waxaad tiri 20 jir baa dhalay oo jooga. Gabadha hadday aabba iyo hooyo iyo yeelatay miyaa markay intaa la ekaatood aragteen? Faadu, gabadha waad xasuusataa markaad Ilaahay ka cabsato.
Xaynoosho, Soomaali waa waxay u tiri biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Horta taada ha ii dambayso Xaynoosho, inkastoo adi laftirkaa dab yar aada shideen. Eglana waxbaan ku weydiiyey, cunugta maanta awdiga iyo damleeda oo duulaanka iyo weerarka ugu soo qaadeen way islaantiya iyadoo 2 jir ah oo dalan dalo meel aan aqoon albaabkaa ka bixisay. Waa maxay jacaylka iyo waaridnimada iyo jixinjaxa hadda kugu soo degay ayadoo 21 jir ah?
Faadan, taas hadal baan kaa leeyahay. Haddaan anigu tuuray iyo haddaana tuurinba, saaka taas ma joogo, raadinteedii baan joogaa. Mid adiga kuu taalana ma ahan, dantaada ka adkow.
Ilowsha dhawa ma umula. Mideeda kale waxbaan ku weydiiyey, waa gabadha khira jabaanka la oynaysoy, shalay xagge baad ku ogeed gabadhaada?
Ani warkaas
Imaqasho imadadaali badana.
Warkaas dhantaa iga daysin, gabadhaydaa u baahanahay, waa ni baryaayaa, maskaxdii stresska igu sii badinaysin, iga joojiya.
Annaga beydka islaameed.
May maqlaysaan? Ordaha guryihiina ku noqdo.
Adeer, adiga baarjilaac mataqaanid miya? Waa ku baryaa, gabadhaydii sii.
Gabadhii raadsada, meelaha iska raadsada, idinkeedu ku maqan tahay gabadhaan raadinaysiine. Iiga baxa guriga. Waxaynu waa weerar, waa dagaal. War iga dhaafay, dhaafa.
Xaynooshow, anagu kumaana
Beer wax dhala
Faaduma,
weerarin.
matihid miya? Beer wax dhala matihid miya?
Faaduma, dadkaan iga saar. Faaduma, dadkaan iga saar.
Xaynosh, annagu kumaana weerarin, laakiin af muslim af gaal mid ha lagaa helo.
War waxaad doonti soo daa, dadkao dhan soo daa, qabiilo dhan soo kaxay haddaad rabtid.